Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa 23-ka bisha Disembar ee sanadka 2015-ka. Waa maalinimo Arbaxa uu soo gelayso habeennimo Khamiisa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baanu idiinka haynay, oo haddii Allaha awoodda laydma uu habeennimadan caawa idina socodsiin doono anigoo Xaliimahdi Jibriil Xasana. Qodobada warkayga caawa ugu doorka rooneed ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda, xuska dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo si weyn looga maamuusay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, qarax diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, maamulka degmada iyo ka gobolka Awdal iyo weliba hay-adda Save the Children oo si wada jira u wareejiyey berkado ay hore uga qodeen tuulooyin hoos yimaada degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka gobolka Awdal iyo ka hay-adda Save the Children oo si wada jira u wareejiyey maanta berkado ay hore uga hirgeliyeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Boorama, iyo weliba Ruushka oo lagu eedeeyay inuu xasuuq biniaadanimo ka geystay dalka Suuriya. Sidoo kalena waxaad warkayga caawa ku maqli doontaan warbixin xiisa badan oonu idinka diyaarinay xaaladda darbijiifta magaalada Boorama iyo ka gobolka Awdal oo kasii daraysa. Intaasi waa qaar ka tirsan qodobada warkayaga ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha xukuumadda habeennimadii xalay ahayd. Isku shaandhayntan oo isugu jirtay xilka qaadis, xil magacaabis iyo weliba isku bedel ayaa waxaa inoo dulmaraya war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo afayeen deyr ku saxiixnaa waryahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeta madaxweyneha sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada xeer madaxweyne waxa uu magacaabis, xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyey mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobolada, agaasimayaasha guud, la taliyaasha madaxweynaha iyo xubno kale. Sidana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, wuxuuna u dhignaa sidan: Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda guddoomiyaasha gobolada u leeyihiin qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka guddoomiyaasha gobolada dalka, markuu la tashaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, markuu arkay in ay hanan karaan aqoon iyo kartina u leeyihiin jagooyinkaas, wuxuu go'aansaday: 1, in Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo laga bilaabo taariikhda maanta uu hado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena u ah la taliya madaxweyne. 2, in Mudane Jaamac Yuusuf Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu hado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Mudane Farxaan Xasan Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu hado guddoomiyaha gobolka Salal. 4, in Mudane Axmed Maxamed Xaashi laga bilaabo taariikhda maanta uu hado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 5, in Mudane Jaamac Ciise Xaaji Cashuur laga bilaabo taariikhda maanta waada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo. 6, in Mudane Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta waada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. 7, in Mudane Jaamac Dheeg Cartan laga bilaabo taariikhda maanta waada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle. Magacaabidda agaasimayaasha guud. Markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, wuxuu go'aansaday: 1, in Mudane Salebaan Siciid Cali laga bilaabo taariikhda maanta waada agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. In Mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta waada agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta. In Mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan laga bilaabo taariikhda maanta waada agaasimaha guud ee maamul wanaagga. In Mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan laga bilaabo taariikhda maanta waada agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga. In Mudane Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame laga bilaabo taariikhda maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta. In Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. In Mudane Shariif Ibraahim Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee xafiiska diiwaanka sakada. Magacaabidda la taliyaasha madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka, waxa uu go'aansaday in Mudane Cawil Cali Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee ictiraaf raadinta iyo arrimaha wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. In Mudane Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. In Mudane Fahmi Cabdi Bidaar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Saaxil. Magacaabidda xubnaha guddida komishanka maamul wanaagga. Madaxweynuhu markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Mukhtaar Cismaan Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In Mudane Mukhtaar Yaasiin Cali uu ahaado xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In Mudane Axmed Jaamac Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In Mudane Carab Nuur Xandulle uu ahaado xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. Magacaabidda maaraya ku-xigeenka telefishinka qaranka. In Mudane Mustafa Maxamuud Qodax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maaraya ku-xigeenka telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta xilalka laga Mudane Cali Cawil Cabdi, gudoomiyihii hore gobolka Daadmadheedh. 2, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, gudoomiyihii hore gobolka Salal. Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag. Mudane Maxamed Jibriil Yunis, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dib u dejinta. Mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenkii hore komishanka maamul wanaagga. Mudane Qaasim Xasan Mataan, maaraya ku-xigeenkii hore ee telefishinka qaranka.
Xuska maalinta dhalashada nabigeenni suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor, ayaa waxaa inooga qayb galay islamarkaasina warbixinta nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Cali Bakeeri.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha haatee. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, shuyuukh, qiimaha kala duwan ee bulshada, waxaanay ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Faarax oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanuu ku dheeraaday doorka ay maalintan ugu fadhido ummadda muslimiinta.
Magacaabi kara xaqiiqaha, waayo islaamka oo dhan farxad bay u tahay dhalashada nebigu sala allahu calayh wasalam. Rasuulkeennana Ilaahay baa ka yeelay calayh afdal salaatu wasalaam khaatim alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyadii Ilaahay kii lagu khatimay iyo Ilaahay baa casa wajal u doortay oo rabbilcaalamiinka ayaa ciseeye bale. Waxaana xaqiiqahaan fadligiisa inagaga filan kitaabkeenna munasalka kariimka ah ee Ilaahay uu ku soo dejiyey ee ka warramaya kownka bilowgiisa iyo dhammaadka kownka. Waxaana rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaahay ku tilmaamay deeq uu khalqiga ugu deeqay, kamaa qaala tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabla fii dalaalin mubiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay maalintani leedahay iyo sidoo kale sida ay bulshada Somaliland looga xuso guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Xuska dhalashada rasuulkeennii Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxay inoo tahay raynrayn bay inoo tahay, ciid bay inoo tahay, farxad bay inoo tahay. Waxa aan ku soo dhoweynayna nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam ee salliga, ee dikriga, ee ammaan ah, ee siiro ah, ee laga sheekaynayo qisooyinkii ka dhacay, mucjisaadkiisii iyo akhlaaqdiisii, intaasoo dhamiba waa intii ku soo aroortay.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay masraxiyado ka turjumaya maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido ummadda muslimiinta ah iyo sida loo weyneynayo xuska maalintani dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ma garan karayo, maadaama oo ay culimmadii waaweyneed ee sharafta lahayd ay ka hadleen, wax aniga aan mudanahay oo aan ka idhaahdo halkan oo kale ma garanayo.
Ugu xusaynay
Ayaan sacab ugu tunaaye, calayhi salaatullaahi, calayhi salaatullaahi.
Labada indhood dhexdooda intuu ka dhunkaday ayuu Kacbada la galay. Qasiidada ayinka laynoo akriyayey Cabdilmudalib baa tiriyey oo alxamdu lilaahi aladii acdaanii haada alghulaama tayiba aladraani, Ilaahay siiyey inankaasi dayibka ee wanaagsan ayaa Ilaahay ku mahadinayaa buu yidhi.
Si kastaba ha haatee, waxaa guud ahaanba laga xusay maalintani caalamul islaam iyo sidoo kale gobollada degmooyinka dalka, iyadoona laga xusay magaalada Hargeysa goobo badan oo ka mid ah. Maxamed Cali Bakeri, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Waxaa qarax lala beegsaday diyaarad iyadu markaasi ku sugnayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qaraxaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Waxaa faahfaahinta warkan nooga diyaariyey waryahayaga Fahad Axmed Kaariye.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay qarax saaka ka dhex dhacay diyaarad fadhiday madaarka labaad ee magaalada Istanbul. Qaraxan ayaa la sheegayaa inuu ka dhex dhacay diyaaradda ay leedahay shirkadda Turkigu. Labada qof ee dhaawaca culus soo gaadhay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen shaqaalaha nadaafadda oo xilligaasi nadiifinayay gudaha diyaarad oo aysan xilligaasi saarnayn wax rakaab ah. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay baadhitaan ku wado qaraxan, waxaana la xidhay qeybo ka mid ah wadooyinka soo gala eerboodka oo ah madaarka labaad ee magaalada Istanbul.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu noqonayaa qodobkii ugu dambeeyey warkeena habeenimo caawa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa Cali Mahdi Jibriil Xasan oo idinku dhaafaya kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.